رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Waxaan maqli jiray tala waalidiide waa uu torontoroodaa. Haddii waalidkaa hadalkooda inta ku dhahaan waxaan ka joog aadan waxba ka soo qaadin, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in shalaytadu ay ku agdhigto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid yaareed hooyada aabbahay hadalkooda haddii aan maqli lahaa oo aanan kasoo horjeesa lahayn. Sadmada iyo qaracanka ninkan ku dhacay ayaa waxay ahayd asagoo adduun wixii uu hanti haysta faraqa ugu shubay, oo marka ay aroosyada iyo xafladaha ka qayb gasho la dhihi jiray waa naagtii hebel, dahabka ka laalaado, adduunka ku tixan, quruxda iyo shacniga ka muuqdo, qof walba uu la yaabo oo la dhihi jiray waa naagta naagaha ugu nasiibka badan. Ayaa waxaa dhacday maalin qura inay tiri waa ku karaahsadee, waxaan rabaa inaa iska kay furtid. Aasuu yiri maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa dalbane, maxaan kaa ba'she, dembiyaanan ogeyn miyaan ba'she. Waxaan maqli jiray nicmada marka aad haysato haddaad fahmi weydo, markaad faraha kala baxdo ayaad fahmi doontaa. Waxay tiri wax aad iga bi'iday soojkaygiiow haba yaraatee malahan, laakiin waaba iska kaa dhex arko, waa aan ku karaahsaday. Kabacdi oo yiri xabiibti ka fakar, waa ku jeclahay ani xataa haddaa inacdo ubadka dartood nolosheenna ha usii socoto, ilmaheena yarka ah dartood ah isku qabno. Mayay tiri madaxa aan soo degsaday guriga hooyada iyo aabbahe igeey. Waa uu geey gurigii hooyadii aabihii. Markuu muddo kadib kadoon maagana albaabada inta laga xirtaa la yiri waryaa wax magarad miyaa tahay, naagtu waa ku nacdee gabadheena noo fur. Waa ku noqnoqdaa, waa ku noqnoqdaa. Asuu yiri hadalkii hooyada iyo aabahey. Aasaa la yiri fur iyo cisyadaadana qaado. Asagoo tii la yaaban oo ama kaagsan oo garala sababta ay xaaskiisu min khayri sabab isaga furtay, ayuu muxuu maqlay cuddadii maalinkay ka baxda maalinkii labaad inay guursate. Ha guursato ma xumee, yay guursate. Markuu maqlay qofkay guursatay ayuu naxdin darteed wadnuhu istaagi waayey. Waa qiso cashir iyo cibro wadato. Nabsigii ku qaaday kuma dhigo, ama adduunku waa harka labadiisa geline, nabsi ha isku gelin oo qiso ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idinka rajaynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inta Ramadaanka lagu jiro, maadaama janalkan aan awoodda dhan saaray, inkastoo walaalaha qaar ay soo leeyihiin walaalay janalka kale kusoo noqo, ma awoodo, anigaa idinka jeclaa lahaa, laakiin bisha Ramadaan awood uma lihi labada janal inaa isku wado. Saas la ajligeedan doortay in janalkan aan noo wado. Waxaan idinka codsanaa marka si min qalbiya in muuqaalada aad ii sheergaraysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan, lianno awoodda uu janalka ku socdo Ilaahay subxaana watacaala markii laga soo tago waa idinka. Marka 50,000 xataa haddaydan igaarsii karin, bal 40,000 isku daya in bishan inta ka dhiman ee Ramadaan in aan xirno. Anigana waa aragteen, waa soo dadaalaa maalin walba iyo muuqaal cusub iyo qiso cusub ayaan lasoo indhaweynahay. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalkana sidoo kale like-ta wax badanay u taraysaaye, like-ta ugu dadaala. Ayama asaa channelka usoo geshidba oo aad videoga furtid, isku day in muuqaalka aad like saartid. Ramadaan kariima idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Sheekadeena maanta waa sheeko nabsigii oo qiso ah ayaan maanta noo wadaa. Qisaduna waa qiso aada u dhiidhiina oo cibro qaadasho mudan. Waxaan arki jirnay inta badan gabar nabsi laga galo, gabar la dhibaateeyo, laakiin maanta waxaan idiin wadaa in aan ku faraxsanahay nabsigii ninkan qisada ay ku socoto laga galay In Ilaahay subxaana watacaala uu uga soo saaray gabadhii ka gashay. Wayna fiicanta, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, qofkii qof nabsi ka galo in uu kasoo baxo nabsigii, si dadka uga dambeeya qisadooda ama dhageysa doona ama maqli doona ama la kulmi doona in ay cibro qaadasho u noqoto. Aniguna waa sababta aan qisadan idinkugu soo diyaariyey oo aan iri Allailehe waa inaad asxaabtaadii aad ka gaarsiisid si ay qisadani cibro qaadasho ugu noqoto. Dardaarankayguna waa in nabsi lagaa gala maahana, weligaa iyo Allaha nabsi ha gelin. Qisadeena maanta waxay ku socotaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdirisaaq. Waxa uuna kasoo jeedaa Ciraaq, khaasatan Basra. Qisadiisuna waxa ay dhacday sanadku markuu ahaa 1992-dii. Cabdirisaaq wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisna la nool. Xuduudda u dhexeyso Suuriya iyo Ciraaq ayuu tababar ciidan u aadi jiray. Faamilkiisa aaduu uga maqnaa jiray, ilaa mararka qaar ayuu imaa jiray. In muddo ah wuxuu uu sidaa u maqnaadaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacde asagoo tababarkii ka baxay, shaqo bilaabay, askari noqday, nin isku toosan noqday, xilligaana da-diisu ay tahay 23 sano, 24 sano, ayuu hooyadiis u imaaday. Wuxuu ku yiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado." Hooyadiis waxay ku tiri, "Kheyr," ilaan way ku farxaysaa, wiilkaagii waa guursanaa inuu ku yiraahdo, mustaqbalaa suubsanaa, aabbaa noqonaa, aada ugu farxee, Ilaahuna wada gaarsii. Waxay tiri, "Hooyo, waa soo dhaweynaa, war ka farxad badan oo aada ii sheegi laheyd uba malaymaya inuu jiro. Ee gabadhee kuu raadiyaa, gabarmaan kuu raadiyaa?" "Isdejiyu," dhaha, "hooyo, aniga ayaa gabar wato, adiga gabar iima raadinaysid. Keliya waxaan rabaa adiga iyo aabe inaa gabadhaas ii doontiin. Gabar ayaa qalbigayga degtay oo ku soo noqnoqoto oo aan caashaq jinnu junuuna u qabaa. Ayamaa aan guriga soo booqdo, fasax soo qaato, dee waqtigaygii fasax la gaaro, guriga imaado, gabadhaas indhahaygay qabtaan. Inta aan hooya ku maqanaha shaqadana qalbigayga kama faaruqdo, waa i dhex degan tahay oo guri ayba iga dhex suubsataba. Jacayl waaliyaan u qabaa. Ayaduna aniga ayadaa nadaraatul icjaab waxa la dhaho, yacni aragtida oo kahelitaanka aragtida aa naga dhexeeya. Marka hooyo, gabadhaas ayaan rabaa in la ii doono." "Waa tumay?" tiri. "Gabdhaha xaafadda waa aqaanaaye." Markaasuu yiri, "Shaaric hebel, guri hebel, guri kadaa," ay tiri. Hooyadii waxay tiri, "Bal hooyo, dumarka iyo dadka xaafadda iyo ayaan soo wawareysanaayo, kabacdiaan aabbaha u ballaqaynaaye, ii kaadi bal gabadhu waa tuma, yaa dhalay, faamilkeedu waa famil noocee ah, gabar aan kuu guuri lahaa ma tahay, bal aan kaa soo ogaado hooyo." "Waayahayuu," dhahay. Hooyadii waxay bilowde in ay gabadhii bal tafaasiil iyo in ay kasoo raaraadiso, soo ogaato shakhsiyadeeda. Wiilkii marka jawaabuu ka sugaa. Maalin maalmaha kamid ah uu yidhi, "Haye hooyo, jawaabtiyaa kaa sugaaye, kheyr sheeg." Hooyadii wejigeedii wuxuu ka dareemay in aysan faraxsanayn, xoogaa qof yacni hadal farxadna uusan kasoo socon. "Kheyr insha Allahu," dhaa. "Hooyo, gabadhii war ma ka keentayoo ma soo aqoonsatay oo ma soo ogaatay?" "Idhageysay," tiri, "hooyo, horta gabadha waa soo ogaaday. Gabar 18 jir ah, aada u qurux badan, gabar yar ah inay tahay waa soo ogaaday. Laakiin hooyo, faamilkeeda ima aysan cajabin ee hooyo, gabar kale aan kuu doono." Warkaas ka baxuu dhaha, "Hooyo, gabadhaas gabar aanan ahayn maba ii muuqataba, aniga ayada un baan rabaa." Kabacdina hooyadii waxay tiri, "Waaya, aabbaha u bandhigaynaa. Anigu dee wiilkaygiiow aabbaha iga amar weyn oo faamilkii mas'uuliyad mas'uul ka ah oo mas'uuliyaddii isagaa lagu leeyahe, oradoo bal aabbaha u sheeg haddii uu wax ka qaban karo." Aabbihiisuu u tagay, faamilkii u sheegay. Aabbihii madaxuu gacmaha saartay, dhegaysuu yidhi, "Maya, maya, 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 abadan," uu dhaha, "wiilkaygiio kulama rabi familkaas gabar ay dhaleen." "Waayuu?" dhaha aabe. Idhegaysuu yidhi, "Horta ninkaas number one ahlu salaad ma ahan, oo weli nin aan masaajidka ku arkay ma ahan. Ma ogtahay qofku hadduu Ilaahay ka cabsado oo Allihiisa ku xiran yahay oo ahlu salaad yahay, Qof allihiisa ka baqay adigana Ilaahay dartiisuu kaaga baqaa. Marka wiilkaygiyo, familkaas marka caada ahaan, diiniyan xataa marka laga soo tago, caada ahaan famil gabar in laga guursado mudan maaha, lianu dhaqankooda. Hooyada soo kuma aysan dhihin naag carab dheer waa naagta gabadha dhashay. Haa, aniguna aabbaha aan si fiican u aqaane, aabba fiican maahan. Maya, wiilka qaylo afka jabsada, anaa rabo, anaa jecel gabadhaas, gabadhaan ahayn ma rabo. Afkuu furtay, dhegeysuu yiri, guurka ma aha aabba wax lagu degdego. Aabbow, guurku waa nolol dheer, ilmaad dhalee, aabbow aabbaad noqee. Adduunyada labada qof ee lamaanaha ah way isku dhacaan. Aabbow, markaad isku dhacdiin, famil haddii aad u noqotid, aada weji iyo wanaag fiican kala soo kulmaysid, aabbe gabadhiisa kuu soo celinaayo, edab malihida reerkaaga dhaqadhahaayo oo usuul ah, usuul yacni dhaqan wanaagsan leh, aan aabbow kula rabaa. Gabadh lagama weyn caalankee, aabbow gabadhan kulama rabee, wiilkaygiio iska daa. Afkuu furtay, anaa rabo, maba isku dhacaynuu dhahani ayada. Idhegaysow dhahay, laba qof oo lamaana oo aan isku dhacayn maba jiraanba. Haddii adiga lagaa waayo in gabadhaas aadan ku xadgudbin, ayadaa dumaroo bini aadana ma ahan inaa adiga keliya inaad isku dhacdayn ka talinaysid. Aabe, ayadana haddaa isku dhacno anaa xalinaaya. Alcumuum wuxuu dhahay, hooyadaa iigu wac. Hooyadii u wacay, wuxuu dhahay, dhegeyso, wiilkan gabadha reerkaasuu ku waalan yahay, adiguna waa ad dayride, aniguna waa dayriye, laakiin qalbiyan anoo ku qanacsanayn aan gabadhii u doonaynaa. Waa nin weyn, waa nin maanta aqligiisa uu kala gooyo, waa nin mas-uulah, waa nin wixii dan u ah iyo wixii u xun kala yaqaan. Asaga ma dooqano, anagu wanaag iyo mustaqbal qurux badan iyo reer. Gabar ayada lama guursaday, ehelkeedaa la guursadaaye, aan la rabna ma gara waaye. Tawakalnaa cala Allah, wuxuu ka helo uu leeyahay. Haddaba adaa ka mas-uula, biri annaga nama dhihi doonti idinkaa ii doona. Laa laa laa, yuu dhahay, anaa ka mas-uule, hala ii doona gabadhi. Waalidkii waa baxeen, gabadhii ay u qalab xirteen, waa la doone. Hooyadii abeenadii loo gogol fadhiistaba waxay iska soo jartay, gabadhaydu waa ay ka qaalisantaha gabdhaha kale. Gabdhihiina meher ahaan meeqaa ka bixisaan? Intaas iyo intaasaa ka bixinaa. Gabadhayda meherka gabdhihiina laga bixiyo double. Haddii masalan gabadhihiina laga bixi jiray 50,000, gabadhaydu waa 100. 100 haddii laga bixi jiray waa 200. 200 haddii laga bixi jiray waa 300. Gabadhaydu waa ceenka. Hooyadii yaab, walaale, meherka waa lais ogyahay xilligan la taagan yahay inta laisku mehersadee, waxaas macquul ma ahane. Walaalay macaanto, wiilkan aroos diyaarin, gurigii, adduunyo, mas-uuliyad, wax badanaa sugaydee, gabadhaadana guur unbay u joogtaaye, maa naga daysi meherka noocaas? Mayay tiri, albaabka iiga dega haddii aydan ku qanacsanayn. Aabbihii iyo hooyadii oo yaabana albaabkii ka soo degay, wiilkii oo meel ku sugaayo ay u imaadeen. Wiilkaygiio, ciddii saasay dhaheen, anigaa ku rabow yidhi, double mehel iska daaya, three doublena hadday dhahaane gabadha ku noqda, waa aan aqbalna dhaha guurkeeda. Hooyadii waxay tiri, dhegeyso, ma rabno ummadda in aan u furno dhaqan biri guurarka kala saameyn doono oo la dhihi doono gabar heblaayaba intaasaa laga dhiibay. Islaantan waxay rabtaa caalamka oo dhan inay ogeysiiso in double meher ee naga qaade. Berrina waxaa imaanaysa gabar walba inay tiraahdo heblaayo sidii loo guursaday waa in anigana la ii guursadaa. Marka wiilkaygiyo, ummadda kalena jid xun ha u furin, adigana guuraa ka badan, gabaraa ka badane, hooyo macaanow iska dhaaf. Esh daqalniyu dhaa hooyo, aniga dadka kale iyo dadka kale waxa ku dhici doona iyo maxaa iga galay? Aniga lacagta waa awoodaa, jeebkiina miyaa laga soo bixinaa lacagta? Ma idinkaa dhiibaysiin? Waa may, anigaa diyaar la ahe. Adduunka wax yaalana hala iduldhiga hadday tiraahdo waa duldhigaaye, yalla gabadha ii doona. Hooyadii aabihii waa isfiiriyeen, indhahay mirig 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 ka siiyeen. Tala waalidiide waxaa la yidhi waa tarontarooda amaa la yidhi, mise tala waalid madiida ma tarontaroodo. Warba waa dambeeyaaye, qisadu waaba dambeedaaye, weli maba bilaabane. Bal muuqaalka laagta dhag ku sii oo faraha ka shaqaysii, meeshaas kasoo indho weynaanine. Bacdeen hooyadii aabbihii waa ku noqdeen, waxay dhaheen waa aqbalne, falilaahi alxamdu. Sidiiyaa gabadhii Cabdirasaaq loo soo siiyey. Aroos wuxuu u dhiga qurux badan, alaabta midda ugu quruxda badan, Sida aan gabarba weligeed loo guursan uu gabadhii u guursado, waa aqal geyste. Falilaahi alxamdu, waxaa u bilaabatay nolol lamaanimo. Waxay u dhashay gabadhii koowaad oo ay ugu magac dareen Nawaal. Labadoodii waxaa loo kala bixiyey Umu Nawaal iyo Abunawaal. Ninkan xaaskiisa aad uu u jecel yahay. Waxaan ku iri, dahabka gabadhan wuxuu uga lushaa si dumarka kale ee qeyrkeeda uusan uga lulan. War markii ay dhashay, dahab wixii midhaa magaalada yaal waa usoo xaabiye. Maraba maradii soo baxday xirataa, lacagta uma xisaabiyo. Waxaan maqli jira, ubaxa haddii laga badiyo biyaha, waraabka haddii laga badiyo waa dhintaa. Gabadhii waa ku habqiye wixii xoolo uu lahaa, dallacsiin. Umunawaal, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Ha dhicin, ha jebin, maxaa tabee? Waxaan ku dhahay, magaalada markii gabdhaha kale iyo ayadoo isku imaadaan, dumarka kale ee yacni la qabo, xaflad aroos, xaflad nooc kale ah markii la isugu imaado, gabadhan unbaa inta saa la isku qunjiyo laxantaa, dahabka ka laalaada, dharkay xiran tahay, ninkeeda suu u dalacsiiyo, suu sagaashaka gacanta ugu dhegan yahay, suu u koolkooliyo. Hadalhayntii xaafadaba ayadaa noqote. Waqtigu wuxuu isguraba, canugii labaaday dhashe, kii saddexaaday dhashe, saddex canug ayadoo u hayda ayaa waxaa dhacday labadii waalid ee dhalay ninkan Cabdirasaaqa inay geeriyoodeen. Mar alaale iyo markii ay geeriyoodeen, asaga iyo walaalihiis waxay bilaabeen in xoolihii dhaxalka ahaa ay qaybsadaan. Ninkan qayb ka mid ah ama jus ka mid ah ayaa kusoo aaday. Hantidii ku soo aaday wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa dahab ugu soo gado, inuu mashruuc ganacsi ku furto, inuu ishormariyo. Weligaa iyo Allaha shuuma saar yasiir. Qof bini aadanah, haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahayba, naftaada qof bini aadanaha ka hormarin ilaa waalidkaa iyo ilmahaaga. Ama ahaaw nin raga ama ahaaw qof dumar ah, naftaada qofnaha ka hormarin. Ahami shay ama awalu shay waa inay naftaada ahaato. Hantidii faraquu ugu shube, dahab iyo adduunya ugu dare, yacni say tahay ugu baashaashe, caddaan iyo madow waxay rabtuu u keenaa. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, ninkan maadaama shaqadiisu ay ahayd shaqo aada u fog, hooyo saddex caruur haysatana ay Umunawaal tahay, wuxuu is yiri, maadaama aad in badan guriga ka maqnaanaysid, Ilaahayna maanta faraj kuu furo, shaqadaadu kaala arag tahay, oo dee nin askari oo daabid la yaqaano waaw ahoo darajo fiican haysto. Xilligaa dee askarinimadu waaw ay aheedo, waa lagu faani jira. Maaha askarigan jidka taagane baahida biijada uga soo baxday balwadda ka fakaraya. May, askarigu ama daabidku wuxuu ahaa nin mansab iyo magac leh. Bacdeen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jawaad, magacadaga Jawaad, wiil lagu magacaabo uu abti u yaho, walaashiis dhashay, oo iska daayac ahoo bilaa shaqo ahoo meelaha iska taataagan oo u wacde. Wuxuu ku yidhi, shaqaa ku siinaa. Aada wiilkii ugu farxe. Shaqada aan ku siinaayana waxa waaye in xaaskayga iyo caruurtayda in aad dee wax allaala iyo wixii dalabaada ay xaaskaygu banaanka uga baahan tahay inaad iigu soo iibisid, fadhigeeda ugu keentid, oo dee anigana wixii aad iisoo gudbi kartid iisoo gudbisid. Banaanka inay xaaskaygu u baxbaxdo, banaanka waqti kusoo qaadato ma rabo. Marka amiiradda guriga waxaan rabaa inaad albaabka ugu keentid wax walba ay u baahan tahay. Wiilkii waayahuu dhahay. Shaqadiisiiba waxay noqotay in uu wiilkii shaqadiisiiba waxay noqotay in uu gurigan abtigiis uu ka shaqeeyo, oo dee banaanka biilasha kale uu u keeno, banaanka uga soo adeego, wixii ay u baahan tahay uu u keeno, uu yiraahdo, Umunawaal, maxaa habaryar kaa maqan? Maxaan kuu soo iibiyaa? Yacni wax walba ay u dirsato iyo wax walba ay u baahan tahaba inuu abtigiis u gudbiyo, u keeno. Markay muddo ka soo wareegatay, maxaan maqli jire, Labadii meel ku kulanta shaydaanaa saddexeeyo. Wiilkii iyo Umunawaal waa iska heleen. Abunawaal waa maskiin qalbaan ah oo aan waxba ogeyn. Xaaskaygii wiilkii aan abtiga u ahaa uu u khidmeeyaa, uu meel la fadhiyaa. Labadan qof hadday iska heleen, waxaaba lagu heshiiye in ninkan dhanba saa dhexda looga bixiyo. Abunawaal war ma hayo. Maalin maalmaha ka mida muddosuu gurigiisa uga maqnaa, uu gurigii imaade. Ilmihiisuna hadda ninkan way arkaano, waa ilmo qaarkood 3 jira ugu yar markaasoo gabadhana mawaalo curadaa wax way fahmayo, laakiin wiilka abtigi habreerteed yaan dhihine, wiilka yacni aabaheed abtiga u yaho eedadeed ay dhashay inuu imaanayo, u qidmaynayo, gurigii ka cuntaynayo, ilmihii caadiyay la tahay. Ninkan marka waa qabarmooge. Gurigii imaaday, xaaskiisii wuxuu arkay weji bedelan. Xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Baryahan waa isbedeshay, sidee wax u jiraa? Maxaan ku siiyaa? Maxaa dalbanee? Maxaan aan sameeyo aan ogeyn? Ma waxbaa jiraa? Mayay tiri, wax jira ma lahan. Haddana mar kale markii uu imaado, dharkii uma dhaqdo, cuno uma karido, dharkii uma feeraydo. Owal nin taagan oo qurux badan oo xaaskiisa qurxiday oo dharkii u feerayday oo taagan oo kaala araga oo cuntadiisa fadhiga loogu keeno uu ahaa. Ilaa ninkan qalbigiiba waa laga tirtiree, wax u adeegayaba ma leh. Wow sabraa, nin dulqaad badan oo sabar badan waa. Marka wow sabraa. Xaa kugu dhacay? Xaa kaa maqan? May naaxaa kugu dhacay? Markii dambe maalin maalmaha kamid waxay tiri, fiiri, aniga adiga bataatanba waa aan ku karaahsaday, inaa iska kay furtidaan rabaa. Abunawaal waagiyaa ku baryay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim uu yiri. Naa maxaa kugu dhacay? Inaa ifurtidaa, inaa ifurtidaan rabaa. Sabab? La soco qaybta labaad oo aad u xiiso badan.